Dhawaada, maxaa saaki update ah? Ninkii Mbappe ahaa xal horta waa la macsalaameeyey. Goolna waa dhashtay, gool daran waa lagu macsalaameeyey xalay. Mbappe 8 daqiiqa markay maraysay, Paris asaa gool u dhaliyey, waana loo kala bedelay. Kadib wixii ka dambeeyo toos u baxaa. Marka xalay xitaa waxaa la arkayay garoonka marka la soo galayay taageerayaasha oo xitaa PSG ninkan waa macsalaameeyeen. Kulanka u dambeeyey ee xalay garoonkooda ku ciyaaraan ahayd Parc de France. Marka ninkan waxaa la leeyahay waa wax iska cad, Mbappe Real waay, wax maaragta shaki ahoo ama wax dhacaan iyo ama Nasser Al Khalifa iyo ama iswaa waxaas ma jiro, waa la xali karaa iyo inta wax laga raadi karaa, waxaas dhan waa isku soo dhamaadeen. Mbappe PSG waa ka tegayaa. Xal waa macsalaameeyey, weliba guul daran waa kusii sagootiyey ninkoo nuu kala wada la saaxib. Real hadda weerarkeedii wax ka qaban karahee Vinicius iyo Rodrigo laga yaabanaa. Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Bellingham, gaygan ii sheeg oo Brazilka asagana ah, mid kaloo bidixlaa jira Brazil oo mixnad aysan oo sanadka imaarawo. Marka Real weliba Real iska ahayd niyo ayadoo iska qababax xitaa wax ku dhalinaysa didad loo sii keeno bas waa meeshaan niyo wax iska dhici kara ma aha. Nimankii Bayer Leverkusen ahaa weli unbeatenkooda sii wataan. Historyga taariikhda ma dhicin team 50 kulan unbeaten ah footballka, weligeed kama dhicin. Sagaalna bareej ay galeen, 41na waa la badiyey. Xabi Alonso sanada isku kaad toosantaha waaye kowdhe, laakiin waxaa la sheegsheegaya waa baxa iyo naadi weyn oo qabar waa iska daa, meeshaana kuu toosan, ciyaala isku aadisatay, meeshaada joog. Sanadka dambe xitaa horyaalku xifaaltan dana meeshaa iska joogniyo, raggan waa isku aadisatay, haddaan lagaa kala qaado ilmahan. Xalay waa dabaaldegeen, 50 kulan unbeaten waa dabaaldegeen xalay, saas saddex gool ay ku badiyeen waa arkayay. Marka nimankan sanadka mucjisayba dhigeen, kubadda cagti ayagaa haystaba. Bayer Leverkusen asaan wax yeelaysa iyo isdhahayaba, weliba xitaa mar aan fiirinayay saddex ahayd shan gool inay ku badiyeen oo malaynaabo. Haa, shan gool waay, shan gool intay u socdaan. Marka ilmihii xalay waa raaxaysteen ayagoo weliba unbeaten ahaa, haddana waxbaa laga qaban la'yahay. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan 50 kulan unbeaten Bayer Leverkusen, rikoorkii Benfica ee ahaa 48 kulan unbeaten waa hore intay jebiyeen ay ka tallaabsadeen hadda 50 kulan ayagoo u yaala rikoorkaas. Goormahee footballkan oo hadda laisla bartay 50 kulan unbeaten yaa gaari karo? Yaa gaari karo? Sitidaa iswalwaaleyso waa kaasaa balgaara kaasaye. Ilmaha maqaari dhiilaan oo dadka maanta dhan iska babaastaan lama dhahayo. Halka kubaday baasanayaan waana soo sharaxayaan, disho taagan waa imaanayaan, birahaas waa laga garaaca aan banaanka ay marsiinayaan, laakiin waxaa caajiska oo la iska ceshanaya maaha raggaan banoonigooda. Marka Bayer Leverkusen rikoorkaasay dhigeen xalay, waa sii wadan karaan xilli ciyaareedkan hadday saan kusii qaadaan koobab kale, saddex liig koob xitaa hadeer waa unbeaten inay ku qaadaan macquul waay. Marka taasina waa taasoo waxaa la leeyahay nimankan sanadkan wax lagama qaban karo, banaankooda yaalaan. PSG xalay saasaa ka dhacday. Ninkii Mbappe ahaa waa la soo dhaweeyey waana la sagootiyey. Waxay leeyihiin boqorkeenaa tahay, kingigeena tahay, wax walbo aday kugu bilowdaan, aday kugu dhamaadaan, wax cad waay. Xalay ciyaartii Arsenal iyo Manchester waxaa lagu leeyahay ninkii William Saliba ahaa, William Saliba ninkan dadka qabowbuu ka mid yahay mogtahay, mana la filaayo niyow. 98 jeeruu kubad taabtay, afartaa kaloo sameeyey, saddex carqaladoo sameeyey, transaction clearance shan jeer. War ninka waa baroon yahay, la ilaaha illa raxmaan. Ninkan garoonka inuu iska dhex taagan yahay loo maleeyaa, balaayo waa moogtahay, waa aamusan yahay ma ogiye. Raggaana waxay ka mid yahay ragga ku qaldayo inuu garoonka iska dhex jooga umalaynaya, waana iktixaam meesha dhex taagan waay. Marka waxaa lagu leeyahay William Saliba xalay maajkiisoo ahaa ciyaartaas wuu raaxaystay. Waxaa adi meeshaan yaa loo baxayay dhehe, adi wax nafle looma bixin, ebel Manchester u baxayeen, soo inay waqtigooda qaataan ay baashaalaan. Man of the matchka ciyaartaaba la siiyey, waa wareebay Saliba xalay man of the matchka ciyaartooba qaataba. Casemiro waxaa lagu leeyahay ninka inuu horta meeshaan booskan shaqo ku leeyahay waxaa ku cadaynayso daafacyadii dhan waa baxeen, ebel meesha daafac ma joogeen, Wan-Bissaka iyo Dalotka iyo waa baxeen, Evans iyo Evans wala duq u yahay xitaa waa baxeen. Casemiro waa kana wuxuu u maleeyaa say inuu dheelayo, asaska dhex taaganbo. Kubaddaas offside cad ay ahaa lahayd, waa qaladkii labaad uu galaayo, laba kulan uu daafac dheelayo, offside cad waa kubaddaas, laakiin ninka asaaba ku jirabo wuxuu taagan yahay anaa kugu hayo leenka, leenka anaa kugu hayo, leenka kaaga baxay maqli jirno, leenka anaa kugu hayo uu taagan yahay Casemiro. Marka waxaa leeyahay ninkan daafac intuu dheelaya qaladaadkiisa aaday u batayna la leeyahay. Nin saan ahaa shalna ninkii ah Carlo Ancelotti waxaa laga soo qabtay mar kale muuqaal kale asoo iska cabaay, macnaha waa dabaaldegayeen raggan oo yaal inta soo wada xirteen horyaalkii u dabaaldegayeen shalay, magaalka ayagaa iska lahaa. Saas sigaarkiisu daartan oo alaabtiisu ku tuurtay. Yes, wax walba waa okay uu leeyahay, championkan waa yaalaa meeshan. War adi nimankan isciilciilay kugu dilayaan raggan, hortood ciilciil ma jirin, mar horaa sheegaanay nafta kaa qaadayaan, nafta isay ku ciilciilayaan waxaa kaa imaanaysa ilaahu kuwaa marle maxay ag keenay.
Markaasa nimankan waaba waxay taagan yihiin magaalka anaga iskale, cid wax naga qaban kartaa ma jirinbo. Marka Real shalay saas u dabaaldegaysayo, magaalka si usoo wareegayeen, usoo wareegayeen, yaanan hadli karin, yaanan hadli karin xitaa gabaaridooda, xidigahooda, mar ay boodboodaan, mar ay waxay rabaan sameeyaan. Ninkii ah Fabrizio Romano waxaa loo tagay no Mbappe, here we are go, here we are go. Waxaa shaqadiisa waa ninkaan adi. Ninkan waa socda camal, waa soo wareysanaya, ma bixi rabtaa? Haa, okay. Ninkan war ka qaadaa, war ninkan warkuu soo tabinayana war la hubo waayo. Marka Fabrizio meeshaas waxaa la jooga lagu leeyahay nimanka PSG ah waa dabaaldegeen, waa si kasta u buuqbuuqeen. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay 59 sano kadib Bologna ayaa kusoo laabatay. Waa waray Champions League after xilli ciyaareed waxay qaateen lagu leeyahay muhiim ah. Waa wareeya Bologna ah, warsee camal, war sugban, maxaa khaldan? Bologna kuwii Talyaaniga ma heno. War see cuudiin, anaga maana waali rabtiin. 59 sano kadib Italia dhinaca dhanka macna mar laga hadlo wuxuu ku leeyahay Bologna ayaa dib ugu soo laabatay Champions League, xilli ciyaareed muhiim ay qaateen. See Talyaani maxaa waaweynka dhan meesha ma joogaan? Ma warka hala xaqiijiyo, warka hala xaqiijiyo, warka hala xaqiijiyo yaa akhi. VAR website dalaq yaa la siin. Bologna ma Champions oo aadi rabto Bologna oo Talyaaniga dhamaa? Ma waxaas macquul ma isku aadi. Sug, sug, sug. Champions League ay soo qaadeen, macnaa Championship-kay soo qaadeen mise Bologna ba Champions soo aada waaye? Waryaa waa soo aadeen, war waa sax. 59 sano kadib Bologna Champions League ay soo aadaa lagu leeyahay. Booska saddexaad Talyaaniga ku jiraane. Waa wareeg. Inter, AC Milan, Bologna, warsee camal, Napoli iyo Roma iyo Fiorentina iyo Torino iyo wixii iswalwaali jira aaway? Bologna Champions League soo aadaa lagu leeyahay 59 sano kadib. Walle taasina waa mucjiso kale. Marka maxaa ka keenaysiin yahay meeshaas? Waa idinku soo kala baxaa hadaan meesha balaaya meesha dhooban. Horta niman aa ogahay Ilahay ma idinku soo aadiyo. 12 ka dhacayso wallahi. Ivan Perisic wuxuu dib wuxuu soo laabtaa lagu leeyahay kadib dhaawac uu ku maqnaa. Perisic shaluu ciyaarayay. Ninkaadi dhaawiciisa iska badan. Ninkan Croatia lagu bartay, ninkan ma ogiye, dhaawac la caadi waaye. Markaa dib uu soo laabtay. Ay David Datro Fofana lagu leeyahay. Arab Fofanayaasha waa imaadeen. David Datro Fofana Chelsea dib ugu soo laabtay lagu leeyahay. Burnley ama Burnley ku maqnaa wuu soo laabtay. Ay Chelsea ay Fofanayaasha soo ceshteen. Yarkaan waa soo laabtay. Burnley ama ku maqnaa hadda meesha wada Fofanayaal naqanay. Ninkaana soo laabtay lagu leeyahay saaxiib Burnley maadaama Serie B oo laabatay waaweynka ku soo laabtay Fofana. Taasina waa taasoo war subax wanaagsan. Chelsea iyo Fofanayaal weli ma Afrika kala sii raadinaysiin. Afrika war cadaanka wax ka raadiye. War subax wanaagsan, video aan ka sii.